Bariga Dhexe ayaa qarka u saaran dagaal buuxa u aado kadib markii ay Israa'iil mar kale ay duqaysay, islamarkaana ay ku dartay goobaha ay bartilmaameedsanayso safaaradda dalka Iiraan ay ku leedahay magaalada Lubnaan ee xarunta dalka Peru, taasoo ka dhigan in buunka colaadda uu yeedhay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dib u cararay saacada ka hor, sidoo kalena waxaa la sheegay in diyaaradiisu ay daqiiqad kasta caga dhigan doonto magaalada Tel Aviv. Wararka ugu dambeeya ayaa sidoo kale sheegay in taliska ciidanka qalabka sida ee kacaanka ilaalada wadaadada ah ee dalkaasi Iiraan uu isugu yeedhay hogaamiyahoodana loo yaqaano Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo doondoonaya islamarkaana door bidaya in haatan uu furo awaamiir dhinaca dagaalka ah, iyadoo Iiraan ay ku tilmaantay in ciyaarta dhinaca dagaal haatan isbedeshay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xaaladiisu waxay u eg tahay in marmar ka dambaysa ay karkaarka weydaaratay kadib markii Israa'iil ay duqeyn aad u baan ee xalay ku qaaday aagaga dhinaca koonfureed ee xaafadda Daaciya, halkaasoo la aaminsan yahay in ay ku baabi'isay dad aad u tirabeela, sidoo kalena ilaa iyo lix guri ku dumisay. Israa'iil ayaa goor sii horeysay sheegatay islamarkaana bartilmaameedku uu ahaa hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasr, Sheekh Xasan Nasrallah. Saraakiisha Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in amarka uu soo bixiyey Netanyahu oo markaasi ku sugnaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, kadibna markii uu weerarka uu dhacay waxaa lagu ekeeyey dhowr guri oo kale oo ku jirta safaaradda Iiraan ee dhinaca koonfureed isla magaalada ku taalla, taasoo bunka colaadda yeedhisay. Aqalka Cad iyo kan gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa af labadii yeedhay. Wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in Maraykanku gebi ahaanba uusan waxba ka ogeyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan weerarka ka dhacay magaalada Beirut isaga aan waxba laga ogeysiin. Goor sii horeysay saraakiil ka tirsan dalka Maraykanka ayaa sheegay inay la dubsan yihiin carana ka qaadeen kadib markii ay Israa'iil ay magacdishay dalka Maraykanka, kolkii Maraykanku uu saxaafadda dunida oo dhan u qeybiyey war sheegaya in 21 maalmood oo xabad joojina laysku raacay. Isagoo kasoo dhoofayay magaalada Delaware ee dalka Maraykanka uu dugan yahay ayuu wuxuu sheegay inay weli ay warka ururinayaan. Xogta ayaana ururinaya, ayuu yidhi saaka goor sii horreysay. Waxaana uu sheegay inuusan ilaa iyo haddeerta Maraykankuusan qayb ka ahayn wuxuu ugu yeedhay ficilka IDF, waxaana weli raadinaynaa warka xogta oo dhan, markaas ayaan wax ka dhihi daana, ayuu u sheegay kadib markii weriya la tiigsaday su-aasha. Tan ayaa u eg in dalka Maraykanka gebi ahaanba siyaasadii dhinaca hogaaminta ee caalamka geeska lagu feeray. Waxaana la sheegay in saraakiil ka tirsan dalka Maraykanku ay ku tilmaameen inay marba marka ka dambaysa saaxada Maraykanka uu kasii baxayo, maadaama Israa'iil oo iyagu ay gacanta ku hayaan hubka iyo saanada rasaasta ay ku dagaalanto, agabka iyo radaarada, dhaqaalaha lafteeda intaba ay siiyaan, quudiyaan una qareemaan, ay gebi ahaanba dhabarka u jeedisay. Tani waa dhirbaaxo aad iyo aad u weyn sida ay dadka qaarkood ay qabaan, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inay mid aad iyo aad u ballaaran tahay. Goorsii horeysana wariyaasha qaarkood ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay awoodoodan isugu geeyeen meesha uu ku nool yahay Xasan Nasrallah haddii uu nool yahay. Mid ka mid a wariyaasha TV-ga CNN ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay qaar ka mid a dadkii amarka bixiyey markay noqoto weerarka lagu qaaday, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba yidhaahdeen weli warka ma hubno. Iiraan weerarka lagu qaaday haddaba safaaraddeeda waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba dhinaca ama shuruucda dhinaca dagaalka ay isbedeshay. Ayatolaha wadankaasi ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei ayaa isugu yeedhay golihiisa amniga qaranka oo ay ku jiraan saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo ragga kale ee markaasi awaamiirta sida degdega u qaatay, fidaayiinta loo yaqaano janfudayaasha. Waxaana la sheegay in uu faray inay isku diyaariyaan wadanka in dagaal loo jiheeyo. Dowladda Iiraan haatan waxay u eg tahay inay ka jawaabayso khudbadii Netanyahu u saacada ka hor intuusan kasoo cararin magaalada New York uu ka jeediyey, halkaas uu ku goodiyey inuu baabi'i doono waxa uu ugu yeedhay nidaamka caasiga ee ka jira Tehran, isagoo dhinaca kalena wadamada Carabta iyo wadamada Carbeed oo dhan dhegta ugu riday in meel kasta oo bariga dhexe ah ay cagta mari karaan ciidankiisu. Netanyahu ayaa quursaday wadamada Carbeed iyo shacabkoodaba, wuxuuna sheegay in meeshii Israa'iil iyadoo ay doonto kuna aragto in khatarteeda iyo halisteedu ay tahay inay tegi doonaan. Annagu ma nihin, ayuu yidhi, kuwo nabadda gobolka diidan, laakiin waxaan nahnay, ayuu yidhi, kuwo weerar u jooga. Sidaa daraaddeedna waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, kuwa nagu xeeran meel kastoo annagu aanu doonno waxaanu ka qaadanaa tallaabo. Hadalkan ayaa loo arkaa kii ugu adkaa ee ugu foosha xumaa ee dhegaha qaar Carabta kamida loogu rido, iyadoo tan ay ka dhigantahay ayaa layidhi midii ugu ballaadhneed hanjabaad, handadaad iyo weliba xaqiraad bahdil lasugu daray Carabta maanta nool, ayadoo xataa ra-iisul wasaaraha maamulka si dalka Lubnaan Najiib Miqaati uu si aad iyo aad u liidata uga baryootamay, uga tuugtamay golaha Qaramada Midoobay meel afaafka dhismaha uu ka degan yahay, halkaas uu dunida weydiistay inay wadankiisa ay ka celiyaan Israa'iil. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ugu qorayay barta commentska: adigu marka u horeysa dagaalan oo ciidankaaga aad haysatid u sheeg inay dagaalka galaan oo dalka difaacaan, markaa kadibna cid kale bari oo tuugso. Tani waxay ka dhigan tahay sida wadamada Carbeed bahdilka loo geystay ay kan la mid tahay in qaar kamid a hogaamiyaashii oo dadkoodii iyo caruurahoodii la laynayo ay tuugsanayaan dunida.
Dadka ayaa aad iyo aad waxay la yaaban yihiin Bariga Dhexe ku dhaqanin waxa ku dhacay hogaamiyaasha. Ururka loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa dhinacooda iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen inay weerar ku qaadeen markab Maraykanku uu leeyahay, iyaguna ay ka dameeyeen weerar lagu burburiyey goorsii horreysay mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka oo mushaaxayay Badda Cas. Kooxda ayaa sheegtay in ay difaacayaan waxay ugu yeedheen danaha dalalka Carbeed ee laga tegey, waxayna ku tilmaameen in ay tahay mas-uuliyad Carbeed oo saaran iyo mid caalam Islaama. Brigadier General Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda, ayaa ku tilmaamay in weerarku uu ahaa mid lagu faataxaystay, ayay yidhaahdeen, maalintii Jimcaha ahayd gorsii gaaban, iyagoo ku tilmaamay in ay ku rideen waxay ugu yeedheen 23 nooca ballistic missileska ee baalasha leh, iyagoo la egtay, ay yidhaahdeen, sidoo kalena droneska kamikaze oo caawinaysay. Sariic ayaa waxa uu sheegay inay hoosta ka xariiqi doonaan haatan inay isticmaali doonaan agabka. Tan ayaa soo baxday kadib markii la sheegay dhowaan un in dowladda Russia ay bixisay qaar ka mid ah gantaalaha loo yaqaano kuwa lidka maraakiibta. Dhinaca kalena kooxda ayaa goorsii horeysay rushaysay magaalooyinka Ashqalon iyo magaalada Tel Aviv. Intuba waxay u ekaayeen inay sida roobka kaga dhigtay gantaalo iyo agabyo waaweyn. Iiraan haatan waxay sheegaysaa in ciyaarta dhinaca gobolka oo dhan ay isbedeshay, ayna ka dhigan tahay, yidhaahdeen, xaaladdu mid marmarka ka dambaysa wejigay doonto yeelan karta. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa sheegay inay isku dayayaan inay dagaalka gacmaha ka qabtaan dhinacyada, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil, oo marka ugu dambaysa hadday isku dhacaan ay xaaladdu noqon doonto mid marba marka dambaysa wejiyo hor leh yeelata. Goorsii horeysa ayay Iiraan waxay dalbatay in Qaramada Midoobay ay chapterkeeda 16aad, inay chapterkeeda toddobaad ay ansixiso, iyagoo sheegay in chapterka toddobaad ee Qaramada, chapter 7 loo yaqaano, sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro, kaasoo dhigaya in la badbaadiyo wadamada, sidoo kalena gacanta laga qabto qodobada wadamada markay soo dilaan. Safiirka dalkaasi oo ka hadlayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay haddii ay dowladuhu diidaan in chapter 7 lagu ansixiyo Israa'iil si looga hortago cutubkaasi oo dhigaya in wadan xora markuu wadan xora uu ku duulo ay waajibaad wadareed ay saaran tahay wadamada xorta inay ka hortagaan, ay muujinayso sida dalalka reer galbeedka iyo dunida inteeda kale aysan gebi ahaanba u noqon doonin Qaramada Midoobey mid shaqeynaysa. Hase yeeshee Netanyahu ayaa goorsii horeysay Qaramada Midoobey ku tilmaamay wuxuu ugu yeedhay tool ama agab ay isticmaalaan, ayuu yihi, kooxaha argixisada ah, isagoo isagu dhankiisa kaba cawday. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalka Maraykanku uu isku dayey inuu kala caddeeyo islamarkaana uu xaqiijiyo, ayay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen dhinaca diblomaasiyadda. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kalena magaalada loo yaqaano Safaat waxay la dhaceen gantaalo, kuwa taasoo ah waqooyiga Israa'iil. Siday wararku sheegayeen, gantaalo aad u ba'an ayaa lagu garaacay aagagaasi. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kalena waxay weerar ku qaadeen xarun aad u ballaaran oo ku taalla aagaasi. Waaxda loo yaqaano gargaarka degdega ee Magen David Adom ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen inay kusii socdaan kadib markii ay booliisku ay kusoo wargeliyeen in aagagaasi ay gantaalo trepela kusoo dhaceen. Xisbullah ayaa dhinaca kale warmurtiyeeda ay soo saartay waxay sheegtay inaysan xabadda joojin doonin, islamarkaana xataa xabad joojin aysan la qaadan doonin Israa'iil tan iyo inta la joojinayo dagaalka iyo xabadda ba'an ee ka soconaysa, ay yidhahdeen, magaalada Qasa. Waxayna sheegeen in hadeerto uu ku xidhan yahay masiirkooda oo dhan. Waxay ugu yeedheen sida ay noqoto tan Falastiiniyiinta, waxayna ku tilmaameen in iyagu meesha waxaa geeyey uu ahaa hiil, sidaa daraaddeedna hiilku uusan kasoo soko dhicin. Waxay ugu yeedheen in dagaalka iyo tallaabada ay u galeen baa intaasi ahayd.